Xilli uu gabagabo ku dhow yahay shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee Maxamed Siyaad iyo Jaamac Siyaad ayaa maanta waxaa hadima sharfeed ku maamusay beesha Jaamac Siyaad dhigooda beesha walaalahood Maxamed Siyaad, kuwaas oo ku qabsantay Hotel Casuura ee magaalada Laascanood. Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, abaanduulaha ciidanka qaranka Genaraal Afguduud iyo garaadada kala duwan ee beelaha walaalaha ah ee Maxamuud Garaad. Munaasabadaasi ayaa waxaa iyagana ku sugnaa qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, haldoorka beelaha kala duwan ee walaalaha ah, iyadoona ay munaasabadaasi si weyn u ahayd mid milgaheedu sarreeyo kadib qabsoomidda muddo 30 sana oo beelahan walaalaha ee dariirtu muddadaasi intaa leeg ka dhexaysay aysan isugu imaan. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha kala duwan ee labada beelood ee walaalaha ah oo iyagu ka hadlay muhiimadda shirkani u leeyahay walaalahan iyagu maanta ay soo fadhiya, islamarkaana ka wada xaajooday in la xaliyo khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay.
Waxaan ku gebagabaynayaa, walaalayaal, waxaynu ku hagaagaynaa oo wanaaggan inoogu sii soconaya oo aynu liibaan adduunyo iyo ta'aakhuro oo wax ka weynba aanay jirin aynu ku sii soconaynaa inta Ilaahay inoo sheegay haddii aynu qaadanno.
Marka hore ugu horraysaa waxaan ku soo u mahadnaqayaa ergooyinka loo sameeyey caasimaddan martiqaadka ah ee ka kooban labada beelood, waxaan leeyahay beelaha Maxamuud Garaad, maanta halkan oo ay dhigtay gogasheeda beesha Jaamac Siyaad.
Qadasharaftani waxay tilmaan u tahay oo ujeeddo u tahay in dadkii walaalaha ahaa ee Maxamuud Garaad sidan isu soo dhex galaan, colaaddii iyo xurguftii iyo xoogaagii u dhexeeyeyna ay farxad iyo qosol iyo wanaag ku beddeshaan.
Waa u mahad celinaynaa ciddii inagu taakulaysay oo isku keen garab taagtay in Siyaad Maxamuud hawshii dhex tiilay inay soo dhammaato, inay gabagabowdo, in wax laga qabto, walaalnimadoodii iyo tolnimadoodii iyo macaankoodii la soo cesho. Dowladda Somaliland uu Muuse Bixi madaxda ka yahay waa u mahad celinaynaa. Salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u mahad celinayaa raggii gogosha dhigay beesha Jaamac Siyaad ee maanta dhigay halkan xafladda dhigay. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan si gaara u salaamaynaa oo horena ugu salaamnay, haddana u salaamaynaa Xasan Jaac Faarax oo isaguna halkaa noogu yimi oo hawshaa ka qayb qaatay.
Waxaan leenahay Ilaahay tii aflaxda Allaha ka dhigo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa Xasan Faarax Jaamac Soorey. Oday Xasan, waxaannu leenahay Allaha ku barakeeyo. Rag badan baad maanta ka horraysay. Goobta waxaynu kaga nimiyo waxaad ka qaadatayna waynu ognahay quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo meeshii aad wax soo dhigtay iyo sidii quruxda badnayd oo aan halkan lagu sharrixi karayn. Waxaad intii oo dhan ku dartay inaad rag badan oo islahaa ugu horreeya xafladda adigu aad soo dhigtay baad ugu horraysay. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Oo inoo wanaagsan arrintaa wanaagsan oo soconaysa Ilaahay inuu inoo dhammaystiro, idinkuna ficilkii ku dartaan.
Markaa eedari caddeeyo joogteen nabadgelyada, sharafka, mutaafaqada sida wanaagsanee aad u soo agaasinteen, sidii intii aad meeshaa ku jirteen u joogteen, waan idinku hambalyaynaynaa. Hambalyada labaad waxaannu idin leenahay sidaasoo runa Siyaad Maxamuudow waxaad ku ballanteen, sidaasoo runaannu idinka rabnaa.
Mas-uuliyiinta ugu horeeyo abaanduulaha ciidanka qaranka ayaa isaguna bogaadiyey oday Xasan Faarax Jaamac Xasan Geerash oo uu ku tilmaamay inuu isagu ka mid yahay odayaasha kaalinta weyn kaga jira qabsoomidda in nabad waarta ay beelahani ka dhalato, islamarkaana gogoshan maanta sameeyey.
Waxaan in yar dib ugu noqonayaa madasha Adhi Caddeeye oo runtii aan weli soo xidhmin oo weli socota, gebagabana ku dhow. Madashaa aad baan ugu faraxay 100% sida milgaha leh ee quruxda badan. Weligeedba hoosta ha laga guuxo, dee dadka dhiig baa ka dhexeeyey muddo badanoo 20 sanana uu rafanaya ama 30a. Haddana sida milgaha leh ee ay isu maamuusayeen, isu maqlayeen, marka la isu jiido ay u joogsanayeen ayaa iyadna aad ugu mahadnaqaya. Golaha fadhiya waxaan horta u mahadnaqayaa kuwii gogasha dhigay. Runtii Dee Jaamac Siyaad baa aftixii qaatay. Aftixii loo kala dheereeyo Jaamac baa qaatay. Jaamac Siyaad nin kastaba ha lagu magacaabo, eges cornoyl odayga iyagii dee Xasan Geerashba oday ha ka ahaadee.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa ka hadlay qabsoomidda shirkan iyo maamusidda ay beesha Jaamac Siyaad ku maamuseen dhigooda walaalahood, in kulankan maanta ay bilow u tahay nabadayntii beelaha walaalaha ahayd.
Waxaan isleeyahay wixii hadalii goobteeda iyo meesheeda ayay iman doonaan. Waxaan u kacay inaan u mahadnaqo oo keliya beesha iftitaaxaadkii casumaadda samaysay ee Jaamac Siyaad ee uu hoggaaminayo Xasan Faarax Jaamac Xasan Geerish, oo aannu runtii saaxiibbo dhowna ahay, wakhtiyo wakhtiyada ka midana aanu dirayska milatariga wada sidan jiray, xaggaana ka noqday runtii xidig nabadda golihii aannu joognay. Intii ka horraysayna isagiiyo raggiisu keligii ma samayn karee, isagiiyo raggiisuna ay nabadda raggii lagu iilanayay inay hayaan uu ka mid ahaa, iyo dhammaan waxa loo wixii taageeraha ee ummadda reer Somaliland oo ay ugu horrayso xukuumaddu ay la garab taagnaayeen. Insha Allaahu guul baan rajaynaynaa. Shirkuna wuxuu ku dhow yahay gebagebo iyo goobtii uu ku xidhmi lahaa, iyadoo ay noqon doonto goob si sharfan oo karaamaysan oo cis iyo sharaf badani ka muuqato aynu u maamuusno.
Labada garaad ee xurmadle, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Maxamuud Guuleed, ayaa si iskumada u bogaadiyey in walaaluhu ay isugu yimaadaan kulamada noocan oo kale ah, islamarkaana ku tilmaamay kuwo la filayo in Ilaahay ka dhigo kuwa barakooba.
Marayso qof walba halkaas buu maaragtay ka daawanayaa oo ka garan karayaa. Waxba faahfaahin badan kale uma baahna. Waxaan keliya oo anigu uun odhan lahaa, inta inoo dhiman baynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iyana sidaasoo kale inoogu dhammeeyo.
Dib buu noqon doonaa. Anigu waa markii afraad ee aan Siyaad Maxamuud ama Maxamuud Garaad intay hawshaasi dhacday aan soo hor fadhiisto. Dad badan baa waxay yidhahdeen, "Wargaraa Jaamac, maxaad Ala Caddeeye u tegi weyn? War rag xaajada ku filan oo Siyaad Maxamuud oo xaaja qaada iyo rag guddi oo xaajada ku filan."
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fo bangalo, bangalo fo balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha laga caawiyo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.